Waxaa weeye, Soomaaliya waxa ay wajahaysaa musuq maasuq, iyadoo khilaafka qof iyo cod doorashaduna uu sii kordhayo. Warar soo baxana waxay sheegayaan mucaaradka in qorshooyin waaweyn loo degay. Musharax u tartamay madaxweynimada Soomaaliya oo layidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu markii ugu horrey isagana ka soo muuqday isaga oo jooga waddanka Eritrea oo la kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Arrimaha kale ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah Puntland oo diidan in Laascaano maamul loo aqoonsado, beesha caalamka oo cadaadis saaraysa madaxweyne Xasan Sheekh, guddigii doorashooyinka loo xil saaray ee magaalada Gaalkacyo oo musuq maasuq weyn lagu sameeyey, iyadoo la sheegayo in qoondooyinkii la qaybsanayay dad gaara ay leexsadeen, beesha Biciidyahan oo dishay dhakhtar wax ku ool lahaa oo u dhashay beesha Cumar Maxamuud ee reer Mahad, qubayskuna waxa ay toogteen nin kale oo dhakhtar ahaa oo cudurro qaasa ku takhasusay oo u dhashay beesha Shiiqaal gobolka Mudug. Sida muuqata colaaddii ayaa ka soo laabatay. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekhna waa isu gurbaantumanayaan. Axmed Madoobe laftiisa ayaa waxuu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasiya. Haddii aan soo aado arrimaha dibadda, waddamada Carabta ayaa gurigii oo malaaq ku dumay kadib markii Israa'iil ay duqaysay dalka Qatar. Madaxda Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa waxa ay ku qulqulayaan waddanka Qatar. Muddo ayay Israa'iiliyiintu waxay dhibaataynayeen Qasa, indhahay dalalka Carabta ka eeganayeen. Maanta madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu yidhi dhammaan saraakiishiisa ciidamada, wuxuuna sheegay inay tallaabooyin qaadi doonaan haddii ay isku dayo Israa'iil waxay ka samaysay Qatar inay Masar ka samayso. Waa Masar oo loo yaqaana waddanka ugu bootada badan dalalka Carabta oo hortiisa daamkii weynaa ee Etoobiya lagu dhistay iyadoo webiga Niil laga leexsaday. Sida muuqata xaaladdu way adag tahay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxyar kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil waxa uu soo saaray cambaarayn uu cambaariyey Israa'iiliyiinta, wuxuuna xukuumadda Netanyahu ku sheegay in la sameeyey wax loo yaqaano gaajo iyo macluul gacan ku samaysa oo lala beegsado shacabku dhool Qaza. Dalka Hollandna waxaa la hadal hayaa in xukuumaddu ay baasgaraynayso sharci ku saabsan in waxyaabaha laga soo saaro Israa'iiliyiintu ganacsigooda aan la keeni karin Netherland. Charlie Kirk, ninkii dhinaca midigta ahaa ee aadku mayalka adkaa ee Donald Trump u ooleyn jiray, ayaa jaamacadda UTU lagu toogtay. Toogashadaasina waxay ku beegan tahay xilli uu sheegay ama uu ku gafay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee wararka caalamka waxaa uga xiiso badan Elon Musk ayaa leeri ka qaaday hoggaanka maalqabeenka dunida. 393 bilyan oo dollar ayuu ninkaa la soo baxay lacag ah, bannaankay timid. Elon Muskana waxa uu weli taagan yahay 385 bilyan oo dollar. Laakiin arrimaha caalamka Islaamka laga qariyey waxaa uga xiiso badan Jeff Steve inuu ahaa nin Muslim ah, asalkiisu ka yimi micnaha Muslim, asaga Muslim ahayn, laakiin asalkiisu inuu aabihii Muslim ahaa, awowgii Muslim ahaa. Ninka maanta adduunka haysta ee shirkaddan le Appleka iska leh ee soo saarta iPhoneka inuu nin Siiriyaan oo Carab ahaa, hooyadiina Maraykan ahayd ayaa laga qariyey. Inkastoo cunsuriyiintu iyo gaaladu ay dhahaan caqliga badan ee shaqa abuurkiisa wuxuu ku keenay oo ka keenay abtiyaashii ama hooyadii oo Amerikaan ahayd. Siryaanka dadka ugu maskaxda badan adduunyada ka mid yihiin. Laakiin sheekada xiisaha badan waxaa weeye ninkan maanta noqday milyaneerka dunida, maalqabeenka dunida ee New York ku dhashay, markii wax loo waayey ay hooyadii waxay ku korso weysay, wax isaga geysay eedadii iyo ay tiri: "Bal idinku wax u qabta, ani waxaa siima hayee." Lacagtu meel dheer ma jirtaba. Maantana waa kaa caalamkii oo dhan qabsaday. Hase yeeshee wuxuu qalqal weyn ka muuqdaa dowladda Turkiga oo ogaatay in Israa'iil aysan qofna dhaafayn. Haddii shal lagu fiirsanayey dalalka Islaamka ay ku fiirsanayeen waxa ay ku samaynayaan walaalaha reer Falastiin.
Waxaa muuqata Carabtii khamiisyada weyneed in gurigooda biyo ugu soo galay. Donald Trump markii uu booqday Qatar, amiirka Qatar lacagtii uu siiyey iyo si u soo dheeyey waa la ogaa. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Trump ayaaba ogaa laftiisu weerarka lagu qaaday dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la sugayey inuu hadalka diblomaasiyadeeyo oo uu sheego wixii ka dhacay halkaa inay ahaayeen wax mataqaanaa aad u fool xun, uusan raalli ka ahayn, wuxuu yidhi: "Meel kasta ayaan ku weeraraynaa Xamaas." Wuu bogaadiyeyba weerarkaa dhacay. Hase yeeshee weerarkaa Israa'iil ay qorshaysay waxaa la soo wariyey oo ilwareedo xoogaali sheegeen in, sida Wall Street Journalka qoray, sirdoonka Turkidu ay toddobaad ka hor sii ogaayeen waxa dhacaya. Sidaa darteed deviceski laga raacayay WhatsAppka iyo teleefoonkay wateen ayay guriga uga soo tegeen. Markay guriga uga soo tegeen kadib, gurigii teleefanadu yiileen ayay duqaynta ku dhacday, ayaguna meeshu waa ka maqnaayeen. Intaasi waa wararka caalamka ee warbixinta Daahir Calasow ee toddobaadka warbaahinta Waaga Cusub ay idiin soo gudbinayso. Waa Daahir odan leh dabasha geedaha maruxdina ciyaarsiiso ha baqlayso.